Ciddii dambana in dastuur dhammaystiro, laakiin waddada loo marayaa qaldan. Waddadaas way qaldan tahay. Shaadimado dhowr mara loo sheegay, dad guluub gooniyaa wato, wax guluub gooni watanin ma soconaayo. Wax ummad Soomaaliyeed iska leh, shaksi male, hebel male, hebel qof Allah ma jirto. Meeshaas waxaa ka socdo wax hagaagay ma ah. Hadda dee rabto isla beri hala ansixiyo, meesha la geeya la iska rabaa. Dastuurkaas aniga raali kama nihini, mana u socono. Wax ay ku wadaan meesha waa qalad. Dastuur cid ansixiysa ama cid ka shaqeysa cid diida ma laha dastuurka, laakiin dastuurka dhan wada cusub yahay. Dad gooni waxay wataan waa waddanka looma dhamo, maalinba loo dhamo, looma dhamo, hadda looma dhamo, wax loo dhan yahay ma jirto. Sheekh Aadan wuxuu ka sameynaya baarlamaankaas asigoo kooran 10 qodob fadhiyo oo leeyahay buruskaygu rufanaa. Islaan la Sacdiye Farin baa joogto, 10 qof haddii fadhida farin iskaga rufanayso. Dadka Puntland ka imaada oo Sacdiye hogaaminayso, oo xildhibaanada oo Puntland ka imaadeen oo Sacdiye Farin ba ka mid ah iyo Timcad, baarlamaankaas dhibaatada ku haysaan iska daaya. Baarlamaankaas dhibkaa ku haysaan ka dhaafa. Baarlamaankaas idinkaa dhib ku hayo. Ina hasdhihin doorashada Puntland loo qabanayo, Xamar loo qabanayo, Xamar cid qabanaysa ma laha. Riyada ka bixiya. Teendhadaas waa la aadayaa, cid laga baqaayo ma lahan. Waxba ha isku daalinina, dadkiin wax la qaba. Siciid Deni hadda la heshiiye, laba goor oo tegaysaan, laba goor oo tegaysaan ha la heshiiya. Ina la heshiisaan wax ka fiican ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, madaxweynehena tahay, waa ku taageersanahayn, kuma diidinin, waa dadaaleysaa, dadaalaa wadaa, laakiin waxa socdo aniga kumana qanacsanin. NCC waxaa lagu heshiiyey waa la dhinacna maray, heshiisii la wada galay lawada fulinin, dastuur la wada cusub yahay. Marka waxaan ka rabaa xukuumadda iyo tiimkoodaba waa inaa sida ay ku wadaan raali kama nihin. Waxaan raali ka nahay dastuur la wada dhan yahay oo la wada ogol ah oo Soomaali dhan wada ogoshahay, gogol weyn la fidiyo, degmo minituul la tago oo dadka inay raali ka yihiin ayaa la rabaa. Wabilahi tawfiiq.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.